Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala inamaa ya'tiikum bihi allaahu in shaaa wamaa antum bimucjiziin. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wailayhi turjacuun. Am yaquuluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii wa ana barii'un mima tujrimuun. Wauuxiya ilaa nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Wasnac ilfulka biacyunina wawaxyina walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Wayasnacu alfulka wakulama mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu qaala in taskharuu mina fainaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kuli zawjayn isnayni waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 292aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay qisadii koowaad oo suuradda tan ugu horaysay, qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii, hadalladii markaasi isdhaafsanaayeen Nabi Nuux iyo markaasi waxaa weeye qoonkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inooga soo warramayey. Marka Nebiyullaahi Nuux waxau dhahay, anigu waxa weeye ma u dhahaayo mana ku dhahaayo dadka idinku aad xaqiraysiin oo aad yasaysiin oo aniga i rumeeyey Ilaahay khayr sii maayo ma dhahayo anigu. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh waxa naftooda ku sugan. Haddii aan anigu hadalkaas idhaahdane, innii anigu idan wakhtigaas la mina dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta ayaan ka mid ah. Haddamaba dhahaayo ee markaasi low la qadira ayaa laga wadaa. Hadalkii badnaay oo markaasi Nebiyullaahi Nuux warkoodii uu ku soo radiyey markii arrintu sidaas u dhacday ayaa markaas waxaa weeye nimankii kufaarta ahay ayaa hadlaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yaa Nuuxu Nuuxow, qad xaqeeqehe jaadaltanaa waad nala dooday, fa agsarta waad badisay, jidaalanaa doodayna waad badisay, ee fa'tinaa noola kaalay bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid, cadaabkaad sheegsheegaysid keena yidhaahdeen. In kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid haddaad tahay, doodaada waa badatay, waxaad haysa keena yidhahdeen, haddaad wax naga qaadi karta annaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yaa Nuuxu Nuuxow, qad xaqeeqee jaadaltanaa waad nala dooday, fa agsarta waad badisay, jidaalanaa doodayna waad badisay, fa'tinaa noola kaalayoo nookeen bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid oo arrintaa aad rukun sheegaysid. Hadalkaa markay yidhaahdeen Nebiyullaahi Nuux waa ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi, innamaa in kaleeta maahine ya'tiikum waxaa idinla imaanaya bihi kaasoo cadaabkaa allaahu alla ayaa idinla imaanaya in shaa hadduu doono. Cadaabkaas waxaan anigu gacanta ku haaya maahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu doono asagaa idiin keenaaya. Innamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye, waxba kala maaha arrintuye, ya'tiikum bihillaah alla ayaa idiin keenaya cadaabkaas in shaa hadduu doono. Ilaahay hadduu doono asaa idinsoo dedejinaaya. Ilaahay amarkiisu xaggiisa weeye, laa ilaya. Ilaahay howl u taallo weeye, howl aniga ii taalla mahantaas ee aniga hayga dhigina wax markaasi asaga waxa gacanta ku hayoo keenaya mihi. Anugu waxa weeye risaaladaas baan idin soo gaarsiinaya. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjisiina alla kuwa ka baxsanaya oo Ilaahay kama baxsan kartiin. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjisiina Ilaahay kuwa cajis gelinaya oo Ilaahay cajis ma geli kartiinoo arladatan aad ku nooshihiin Ilaahay ugama baxsan kartiin. Haddana wuxuu dhahay, walaa yanfacukum idin anfici maayo nusxii aniga naseexadaydu in aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idiin naseexeeyo. Walaa yanfacukum idin anfici maayo nusxii ama nusxiya aniga naseexadaydu, waa idiin naseexeeyow haaya.
Waa idiin arrin miirayaa, laakiin waxba idin tari mayso. Waa goormee? In aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idiin naseexeeyo. Waase goormee? In kaana allaahu alla haddou ahaaday yuriidu inuu doonaayo an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo. Haddii ilaahay uu doonaayo alla uu doonay inuu idin baadiyeeyo, waxba aniga naseexayo idin tari mayso. Ciddii ilaahay doonaayo inuu baadiyeeyo oo cadaab ilaahay xaggiisa uga qoran yahay iyo halaag, cid wax u sheegi karaysa ma laha. Maxaa yeelay xag alla ayay maaragtay ahay ay waxay ka tahay shaqi ay ka tahay. Marka wuxuu leeyahay aniga nasaaxadatan idiin naseexaynaayo waxba idin tari mayso. In kaana allaahu alla haddou ahaaday yuriidu inuu idinla doonaayo an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo. Huwa allane rabbukum idinka rabbigiina weeye. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinaaya. Allana asagaa rabbigiinni ah, asagaana laydiin celinayaa maalinta qiyaamo oo asaga idin jaasinaaya. Huwa alle rabbukum rabbigiinni weeye. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisaana tuxsharuun laydiin celinaya. Meeshaan waxaa lagu soo qadaraa marka qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi am yaquuluuna bala yaquuluuna waxay ku qowlayaan. Hadda waxaa weeye ayadoo laga hadlaayey qisadii nabi Nuux iyo qoonkiisii ayaa waxaa la iltifaadayaa ama la milicsanayaa kufaaru Mako oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale uga soo horjeeda. Ilaan gaaladu waxaa weeye waa isku wada mid, waa isku wada mabda, waa isku dhaqan. Haddii kaleentood waxba haddii idoon la iltifaadine min kalaami Nuux waa laga dhigi karaa oo ilaahay ka xikaayoonaayo, taas laftirkeeda waa ku bannaan tahay. Laba qowl midkood ayaa saasa oo hadda in la iltifaado oo la yidhaaha kufaaru Mako waxay dhahayaan sidaas, aksarulmufasiriin saasay qabaan, saas weeye. Haddii kaleentood waxa weeye oo mufasiriin badanna ay qabaan in lamiirkan markaasi loo celiyo iftaraahu oo u noqdo waxyiga alladii jaa'ahum bihi Nuux, oo Nuuxba laga dhigoon hadda meeshaan iltifaatba aan la soo gelin. Am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qowlayaan iftaraahu waxyiga Nuuxaa abuurta, saas la yidhaha markaas. Haddii kaloo la iltifaadane am yaquuluuna bale amtaan munqadico oo bimacnaa bal ah waaye. Yaquuluuna waxay ku hadlaayaan kufaaru Mako iftaraahu Maxamed ayaa abuurta qur-aankan. Sida hadda qoladaas qoomu Nuux ay u dhahayeen waxaan adaa samaysatay, ayaa qoladaana waxay leeyihin ow dha ilaahay Maxamed ayaa samaysta qur-aanka. Qul waxaa u tiraahw dha ilaahay in iftaraytu anugu haddaan abuurtay, ama nabi Nuuxaa loo dhahayaa, fa calaya aniga korkayga ayuu ahaaday ijraamii dembigaygu. Ilaan wax la been abuuro, qofkii been abuura dembigeedu ayaduu saaran yahay. Qul waxaa u tiraahw dha ilaahay in iftaraytu haddii aan abuurtay, fa calaya korkayga ayaa ijraamii dembigaygu ahaaday, dembigaas aniga ayuu isaaran yahay. Wa ana anuguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tujrimuuna aad ku dimbaabaysaan. Wa ana anuguna barii'un beri ayaan ka ahay, waan ka soo horjeedaa mimaa kii tujrimuuna aad ku dimbaabaysiin, min ijraamikum fii nisbati aliftiraa'i ila allah ama fii nisbati aliftiraa'i ilaya. Waxaan ka soo horjeedaa markaas iftiraha aad ii nisbaynaysaan. Wa ana anigu barii'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tujrimuuna aad ku dimbaabaysaan beri ayaan ka ahay. Nabiyullaahi Nuux qoonkiisii markii waxaa weeye uu ka quustay sidaa hadda ku tegi doonana ilaahay waxau dhahay falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman fa akhadahum uduufaanu wahum daalimuun. Nabi Nuux qoonkiisa wuxuu dhex joogay 1000 sano oo 50 la 9 qarni iyo bar waaye. Waxaa weeye 950 sano ayaa markaasi u yeerayay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan intaasoo sano hadduu joogay sida odaduqa noqoma haynin. Laa, sidiisa iska ahay nabiyullaahi Nuux, waxba uu duqooba ma jirto, wax da'a kuma imaanin oo intaasoo sano waxa uu ka gudba 1000 sano. Maxaa yeele dacwadan ka horna, risaaladan ka horna waxa weeye waa noolaay. Bacdamaa qoomu Nuux waa sheegi doonaa haddii ilaah yidhaah da'da uu ku dhintay, bacdamaa qoonkiisa la halaagane waa sii noolay. Marka waxa weeye 1000 sano ayuu ka tallaabay. Laakiin hadda inta dacwada uu waday oo risaalada uu waday oo dadkaas uu digaayey 950 sanay aheeday oo waxay ku dheefeen aan la arag, ilaa markaasi cinaad iyo maaragtay madax adayg ayaa uga sii kordhaayay. Sababtoo ah waa ku tegi doonaa suuratu Nuux haddii ilaahay yidhaahdo. Waxa dadkaas ugu wacnay inayna nabiyullaahi Nuux aysan rumaynin, waxaa ugu wacnay owlaadda ay dhalaayaan ama dadka usuusha ahaayoo laga soo jeeday ayaa dad xun ahay. Dadku markii waxaa weeye dad xun ay ka soo jeedaanna khayr ma yeeshaan sida badan. Maxaa yeele dhaqankii xumaay ayay waxay kala kulmayaan aabbaa'dooda Markay ka qaataan arrintaasay sii wadaayaan, qoladii kale way kasii qaadeen, way kasii qaadeen, saasay markaasay waxay ku noqonayaan dad mufsidiinay ku noqonayaan. Welida ayay markaasaa la yidhaahdaa idaa daabal aslu daabal faracu, markii asalku uu fiicnaado ayaa faracuna fiicnaadaa. Bilcagsi marka waidaa khabusa al aslu, asalku hadduu khabiis yahay waxaa weeye markaa khabuusal farac waaye, faracuna khabiis kalau noqonaya. Sababtoo haddii ilahay yidhahda bayaankeeda suuratu nuuxaan ugu tegi doonaa, ninka oo markaasi oo qoomu nuuxa waxa weeye markuu duqoobo waase wiilkiisou gacanta ka soo qaban jiray. Nabi Nuux marka iyagu waxay u haystaa nin majnuun ahoo waalan oo haa'ima, mar walba waa la dilayaa, waa la garaacayaa, markaasaa qashinqubka lagu tuuraa. Markaasuu muddo haddou saas ahaadow dilkaas uu ka soo bixi waaye gurigiisa ayuu kabacdi u soo baxaya, allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuuna u leeyahy, ilaahu qowmkaygu dhaaf, wax ma garata waaye. Markaasuu haddana dacwadii meeshiisa kasii bilaaba. Marka waxay u haystaanba wax micno aan ku fadhin oo maaragtay oo waalan oo majnuunahay u haystaan. Markaasaa odaygu wiilkiisa uu soo wadayaa, yaa ibni ayuu leeyahay, uxadiruka haada shaykh, odagaanan kaaga digahu leeyahay, fa ina abii xadaranii, aabbahay ayaa ana iiga digo isdhahay odagaan majnuunkaah iska ilaali u dhihi jira dha aabahay, aabbahay saas dhihi jira, aniga adigana waa kaaga digaa. Marka odagii wiilkiisuu la dardaarmayaa, wiilkaasna waxau sii dhalo lasii dardaarmayaa, sidaasaa marka wax rumeeya saasaa loo waayey. Ilaan waxa weeye dadkii oo horo, dadkii usuushiya dad xun ah, maxaa yeele usuushu haddaysan wax fiican owlaadooda aysan ka soo gaarin, sida qaalibka waxay u badan tahay in dadkaas oo furuucda ah aysan dad fiican noqon ayay arrintu u badan tahay, ilaa qof ilaahay badbaadiye mooye. Marka nabiyullaahi Nuux markii uu ka quusay ayaa ilaahay sida tan leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi wa uuxiya waa la waxyooday ilaa Nuuxi nabi Nuux waxaa loo waxyooday annahu sha'niye lan yu'mina ma rumaynaayo min qowmika qoonkaaga ilaa man duul mooyaane qad xaqeeqaha aamana rumeeyey. Ummadaadan wixii horay hadda kuu rumeeyey mooye hadda kabacdi cid ku rumayhaysa ma jirtaa layidhi. Markaas wey marka uu habaaraayo, inta kaleentoodna rajow ka qabaa, 1000 sano ku dhowaad ayuu markaasu waxa weeye ayuu raja ka qabaa, sida markaasi uu adkaysanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu u sheegay u waxyooday inta markaasi hadda iimaan kale mooyaane wax kale inaysan kusoo kordhaynin, markaas kabacdi weeye markuu habaaraayo. Ilahay wuxuu yihi wa uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxi nabi Nuux annahu sha'niye lan yu'mina ma rumaynaayo min qowmika qoonkaaga hadda kabacdi ilaa man duul mooyaane qad xaqeeqehe aamana rumeeye, wii hadda hoorku rumeeye mooyaane wax kaloo kasoo socda ma laha layidhi. Lan yastamira cala aliimaani weye, iimaanka ma daa'imaayo ilaa man habata iimaanuhu, dadkii iimaankooda hadda ka hor sugnaada mooyaane waxasala saasaa leeyahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintu sidaas waaye, falaa tabta'is ha ka tiiraanyoonin bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna ay falaayaan. Hadda nimankan waxay hadda sameeyaan kabacdi waxba ha ka murginaa layidhi, iimaan kama soo socdeen. Falaa tabta'is ha ka tiiraanyoonow dha Ilaahay bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa falaaya, waxa ay samaynaayaan ha ka murginaa layidhi. Markaas waa habaaray oo dee alla yidhaahdo habaarka waxaan ugu tegi doonaa suuratu Nuux, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran ou dhahay, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran ou dhahay. Arrintaas markaasi xikmada ku jirta ee bayaankeeda haddii ilaahayna gaarsiiyo suuratu Nuux aan ugu tegi doonaa. Ilaahayow ha ka tegin ou dhahay, arladan ha uga tegin dusheedow dhahay, gaalada mid daardiga ha uga tegin ou dhahay. Taas waxay ku caddaysaa wixii gaal adduunka joogay in markaasi waxa weeye duufaankii ilaahay uu ku qarqiyey oo intig yareedoo mu'miniinta ahayd lasoo reebay, bani aadamkuna halkaas oo kasoo farcanmay. Wixii ka horreeyena markaasi ayagoo markaasi ama malaayiin ama kumanaan ah wixii kasoo bilowday ee maaragtay abuuna Aadam wixii dadahaay markaasi in ilaahay waagaas halaagay oo dhameeyey. Sida hadda taariikhda hadda cilmu taariikh haddii laga sheekeena waa badanaysaa warkuye. Marka saasuu dhahay, maxaa yeele wuxuu ku cileeyey innaka in tadarhum, ilaahu haddaad iska dhaaftow dhahay, yudiluu cibaadakau dhahay, addoomankaagay luminayaan oo dadka hadda kabacdi imaanaya dadkan ayaa maaragtay ahaa fidna u noqonaya. Maxaa yeele mujtamacu hadduu fidnaysan yahay wixii ku dhashaahune mujtamacaasay la qabsanayaan, way sii fidnoobayaan. Marka meeshii dad fiican weligood ka imaamaya ilaa dadkaas markaasi sidaas in la halaago oo laga laayo mooyaane oo wax cusub la abuuro, abuurkaasna in oo la gooyo, sidaasaa dadku ku hagaagi karaa. Laakiin hadday ummadihii hore waxa weeye dadku sidaasaa ilaahay u halaagi jira gaalada.
Dad cusubaa abuura inta mu'miniinha lasoo reebi jiray. Laakiin hadda ummaddan ummatul Maxameda kaafirkeeda iyo munaafiqeeda iyo sayi'ulkhuluqeeda wax kasta way isku dhex jiraan. Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala ayaa se hanuunka iska leh, laakiin dadka xuxun oo xumaanta qabatimay dhaqankana ku soo joogi jiray dadkaasu mujtamac dhibaatay ku yihiin. Oo mujtamac hadday ayaga joogaan faa'iida dhali mayso. Maxaa yeelay yudiluu cibaadakow dhahay, addoomankaagay dhuminayaan. Walaa yaliduu ilaa mana dhalaayaan ilaa faajir oo kufrin badan mooye. Dadka ay dhalaayaan dad fujaarahay naqanayaan. Calaashaan waxa weeye ayagiibaa dad xun ah. Awlaadduna hadda waxay markaas cinwaanka ay ka qaataan, awlaaddu waxay markaas ka qaataan mujtamac ay joogaan. Suma horta kow waxay wax ka qaataan waalidkooday wax ka qaataan, suma mujtamac ay wax ka qaadayaan. Haddii waalidku xun yahay, mujtamacna ou mufsid ou yahay oo fasahasan yahay, awlaadda ayagana saasay ku fasahaadayaan. Wahaakadaa markaa saasaa dowr ka laasimaya. Mar walba dad xumaa sii soconaya oo dhaqamada waad aragtay in qabaa'ilka xataa leeyihiin heer hebel colaan nahay. Waxaad soo gaarsiiye dadkan dhallinyarada dadkii ka horreeyaa soo gaarsiiye, kuwan ayaguna dadka dambay sii gaarsiihayaan. Weligeedaa marka meeshaas dowraa soconaaya oo aan dhammaanaynaa soconaaya ilaa in laga hor taga mooyaane. Dowrkaas waa weligiisow aalayaa. Maxaa yeela markaas ilmaha dadka hadda yaroo dhallinyarada in hadda aabbaa'doodii hore dadkaas issoo dili jireen waxaa usoo sheegay aabbaa'doodii usoo sheegay, ninba ninbuu soo gaarsiinayaa. Sidaas ayaa marka meeshii wax khayra ka imaanayni. Maxaa yeele walaa yaliduu ilaa faajiran kafaarna u dhahay. Arrintana waxa weye sidaan hadda aan soo sheegayna suuratu Nuux aan u tegi doonaa saas oo kale, saas way arrintu. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ha ka tiiraayona waxa ay sameeyhaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo soo socdaa markaane. Ilaahay ducadiisii waa ajiibay. Marka Ilaahay markii ducadiisa ajiibay Nebi Nuux, sidaana Ilaahay leeyahay sidii asaguna iyo intii rumaysa ay ku baxsa lahaayeen dadkaana loo halaagi lahay asbaabteedii baa laga shaqaynayaa. Marka Ilaahay markaas wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wasnacil fulka doonta sameeyow dhah Ilaahay. Doon sameeyaa layidhi Nuuxow, biacuninaa dhowristayna ku samey, annagaa ku ilaalayna, annagaa ku xifdinayna, iyo waxyinaa annaga waxyigayna amarkayna. Asaga doonma samey yaqaan, laakiin waxyi buu ku samaynayaa. Wasnacil fulkow dha Ilaahay. Hadda fulkiga mufrad iyo jamcba waa lagu idlaaqaa, laakiin hadda meeshaa mufrada loola jeedaa. Doon oo markaasi dherarkeeda uu gaaraayo, duulkeeda uu gaaraayo 80 diraac uu gaarayo, 80 dhudhun uu gaaraayo, ballaceeduna uu gaaraayo 50 uu gaaraayo, dhirirkeeda xagga markaasi xagga saraa oo hawadane wuxuu gaaraya 30 uu gaaraayo diraac. Laakiin hadda diraacan hadda la sheegaayo ayaga ummaddaas maantaas joogta dhudhunkoodu ahay ee hadda keenaan dadkeenaan gaagaaban maaha. Qaar waxay yidhahdeen markay dhuulkeedu wuxuu gaaraaye 1200 oo diraacow gaaraaye, carligeeduna wuxuu gaarayay 600 gaaraaye. Adugu Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu watacaala, dadka ahlusiradan wax sheegay. Wuxuu ka dhigay markaasi 3 dabaq ayuu ka dhigay. Dabaqa hooseeya wuxuu geliyey wuxuushta, xayawaanka cidla joogta, wuxuushta iyo dugaagta iyo hawaamta baalaha caloosha ku socdo sida basaska iyo waxaas uu gelishay. Midda dhexena wuxuu geliyey dawaabta, daabooyinka iyo xoolaha nicmooleyda, geela iyo ariga looda. Asaga iyo markaasi intii la jirtane oo dadka ahayne dabaqa saray fuuleen. Khilaaf hadda waa jiraa oo la yidhi markaasi maya midda hooseysa dawaabtow geliye iyo wuxuushta, midda dhexaysana insiga ayuu gelishay, midda saraysana shimbirta ayuu geliyey. Nabiyullaahi Nuux waxa uu xambaara waxaa ugu horreeyey doonta saaro quraanshada tan oo dhuuracsada ahaa ugu horraysa. Waxa ugu dambeeyey doonta uu saarana dameerkaa ugu dambeeyaa la yidhi. Markii uu damcay dameerka inuu doonta galo ayaa waxa weeye xabadkiisa ayuu doonta ku bilaabaa la yidhi. Doonta markuu dameerka xabadka geliyey ibliisaa dabada uga dhegaa la yidhi. Ibliisaa dabada uga dhegay dameerka. Markaasuu waa cuslaada marka waxaa weeye dameerki waa cuslaado doontii markaa geli maayo, ilaan dabadaa waxaa ka jiidaya shaydaan. Nabi Nuuxna wuxuu leeyahay markaasi wayxaka udkhul, balaahay kugu dhacday galow leeyahay. Markaas waa hinqanayaa mana awoodo inuu galo. Nabiyullaahi Nuux markaasuu ogaado uri udkhuloo low kaana shaydaanu macak, galow dhahay shaydaanbaha kula jire. Markaasuu siduu ku galay. Laakiin arrintaas waa qiso Israa'iiliya, waxaa la yidhaha shaydaan meeshaas ma geli karin. Markaasuu Nabi Nuux oo ku dhahay Nabi Nuuxaa, laakiin shaydaanka wuxuu ku dhahay maxaa ku soo geliyey doontayda cadowga Ilaahayow? Markaasuu dhahay adigu sowma dhihinow dhahay udkhul wa in kaana shaydaanu macak. Markii shaydaankii doontii lagu dhex arkay adigu fasax ma bixinoo shaydaan ha kula jira dameerow gal ma dhihinoo saasaan kusoo gale. Markii dambeusa dhahay ukhruj canii, iga baxow dhahay cadowga Ilaahayow. Markaasuu waxau dhahay laabud waa inaad iqaaddaa haw dhahay, Laakiin sida saxiixa waxaa weeye wax shaydaana oo doontaas oo fuulay oo saaray ma jirto, maxaa yeele khabar saxiixa kuma soo aroorin. Hadda wax badanoo doontaas iyo dadkii galay iyo arrimahooda ku saabsanne wax badanaanu kasii warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Doontaasna waxaa weeye wuxuu Nabi Nuux iyo ku dhex jireen inta saaran xayawaan kasta oo koonkan jooga oo mid walba sida noo imaan doonta lab iyo dhidig laga saaray. Ee maaragtay waxaa doontaas markaasi maya doontaas wuxuu doonta intuu sameeyhayo waaye, doontaas oo intaas la saaray intuu sameeyhayo 200 oo sanay aheedaa layidhi. 100 sano geedaheeduu tallaalayaa layidhi, 100 sanona shaqadeeda uu hayaa layidhi. Geeskaa la yidhaha khashabu saaj oo hindiga ka baxa ayaa markaas uu ka sameeyhayo. Laakiin hadda haddii Alla yidhaahdo maaragtay casharkeenna dambe ayaa waxaan ku qaadan doonaa ee maaragtay doontaas iyo arrimaheedii iyo dadkii xayawaankii fuulay iyo waxyaabaha meeshaas ka dhashay. Casharkeenna dambe oo markaasi aad iyo aad muhiim u noqon doono ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.